Steam Boy, CJ.
Xeer ilaaliye, inta badan marka la hor joogo garsoorka hortiisa, waxaan aragnaa dhallinyarada inta badan magacyo naanaysyo ah oo aan wanaagsanayn in meesha looga dhawaaqo. Magacyadaasi naanaysyada ah ma wax iyaga ay raalli ka yihiin oo ay la baxeenba, mise waxaa idinka keenteen?
CJ, C Joy, Steam Boy, Xasan Boy.
Xasan Cali Macalin Barre Xasan Boy, Sayid Cali Aadan Nuur Stiin Boy, Muxudiin Maxamed Axmed Khaliif CJ ayaa dhammaantood loo haystaa inay ka dambeeyeen qarax ka dhacay isgoyska Kaawagoday.
Qofka markii lasoo xiro, waxaa la yidhahdaa profiling, oo magaciisii iyo macluumaadkiisii ayaa laamaha baarista ay ka qoraan, sababtoo ah qofka magaciisu saddexan, magaca hooyadiis, naanaysta uu leeyahay, meeshuu ku dhashay, macluumaadkiisa dhana laga qoraa. Marka magacuu isaga ogol yahay oo naanaystiisa uu sheegto ayaanan iyaga markhaatiyaashii ama dhibanayaashii ayaa ku dhawaaqayo, isagana wuu sheegayaa, eedana waa la raacayaa. Oo hadduusan raalli ku ahayn, macnaha magac nanays uu isaga wato waayo, magac lala baxa maaha. Midda kale, askarta ama waqtiyada xira tababarada ay ku jiraan ay la baxaan, ama waqtiyada dhalinyarnimadoodii wax nooca nanays ay wataan waayo ay la yimaadaan. Dhanka argagixisadane oo magacyada loogu dhawaaqayana waa magacyo afgarasho ahaan, oo markii magacyadooda la qorayo ama nanaystooda lagu dhawaaqayo, sababta ah qofka hebel hebel magaciisu saxda, magacyo uu ku shaqeeyo oo laamaha uu ku dhuumaaleysanayo ama gabaad u ahaa jirta, sababtoo ah hebel hebel oo nanaystiisa ama magaca afgarashadiisa uu ahay noocaas ayay sheegtaan. Marka sidaasay magacyadii ku yimaadaan. Ma aha magacyo annaga ama xafiiska xeer ilaalinta ama maxkamadda horteeda loogu dhawaaqo. Waana sidaas magacyada waxay iyagaa la yimaado, oo markii habraaca la qoraayo profilekooda ama macluumaadkooda ayuu soo raacaa.